Balantii ugu weyneed ee lala galay waxay ahayd weligay kaama fogaan doono, taasay ahayd. Waana wakaa. Kolley waxaa ugu xanuun badan ee qof soo gaaro waxaa weeye qofka uu jeclaa. Ha ku dheeraanin, yacni qofka adiga is siinaysid, yacni qof maaragtay aad beri ka maalin kaa dhaqaaqi karo, meel cidla kaaga dhaqaaqi kara. Noloshaas way dhamaatay, noloshaas way dhamaatay, usoo noqon karto. Rajadii ugu badneed aan ku noolaana waxay ahayd qisadii jacaylkayga. Horta rajadu markay dhimato, dib inaad usoo nooleysisid waqti badan bay kugu qaadataa.
Arooska Mrs Unsi iyo Deeq Darajo, maxaa karuna, maxaa ka beena? Waxa waaye xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniin, dad caana, wariyaal, siyaasiyiin, kulli, xitaa macal cameraman. Horta Shariifa ugu imaanaysiin, tanaana caddeyn kugu filan. Waxa waaye horta arooskan wax ka jira ma lahan. Waa idin sheegi doonaa waxa suuqa soo gelina, waa idin sheegi doonaa. Rabno Qurux iyo group waaye. Miss Unsi aan ka dambayso oo tiri waxa suuqa iyo geliya. Taqaanaa ninkan iyo Miss Unsi dad wada shaqayn ka dhexeyso waa. Ninkan cameraman waaye. Sawiradan dhan hadda oo waxa waaye Facebook ay asaa u furay Miss Unsi. Sawiradan Miss Unsi hadda ay iska qaadayso dhan aad high class, high quality. Horta asaga waaye. Gabadha horta shaqaa ka dhexeyso. Waxa waaye wax jecel horta oo hadda ay isugu imaan karaanna muu malaynaya inuu jiro. Mataqaana baaris aan sameynaa anaga waay. Waxaas wax ka jira waxa suuqa waaye. Taariikhda marka dib ay xasuusinaynaa Miss Unsi iyo Cabdifataax oo waxay ku kala tageenna waxa waaye dhaqaalo waaye. Ninkaana wax ma haysto. Marka waxa waaye horta meel ay isugu imaan karaan oo xag guur horta macquul ba noqonayso. Ninkaan marka taariikhdiisa iyo magaciisa kulli waa idin sheegi doonaa. Deeq Darajo waxa waaye gabadhan xaaskiisa waaye. Marka dadku waxay leeyihiin sir badan waa soo wadaa, idinka yaabi doontiin. Dadku waxay leeyihiin mataqaanaa ninkan dhalinyarada, ninkan ilmaha maxay ku fashay Miss Unsi? Horta Miss Unsi ninkan waa ka wen yahay Sacdiyo iyo Deeq. Magaciisa Maxamed Allah, Maxamed Deeq Allah. Maxamed Deeq iyo Sacdiyo waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq iyo Xayaad waxaa weyn Maxamed Deeqa weyn. Maxamed Deeq labadaba waa ka weyn yahay. Naagtan xaaskiisa ahayd 7 sano ka hor uu qabay. Marka 2018-ka, 19-kii markuu ninkan xaas lahaay oo guri deganaa, Mrs Unsi hooyada la joogtay, subaxii quraaci karinayso, iskool ay aadayso. Wallahi billahi dadka isku mid waa mogtahay. Ragga waxaa waaye marka wejigooda babyga markino waa ninkan. Rag saanaa jira mogtahay wallahi. Xitaa ciyaartooyda ku jiro, qaar fanaaniinta ku jiro, qaar dadka caadiga ku jiro. Dad waxaa jira wejiyadooda, wallahi bilaa tala, wallahi oo 20 aas dhehaysa, kan 20 jir waa, 19 jir waa, oo 30 jiro. Wallahi na beni sheeg. Wallahi ninkan yar maa. Ninkan Deeq, bismillah, Deeq Darajo waa ninka wax waaye oo YouTube-kiisi oo 5 sano ka hor Daari Calisow iyo mataqaanaa iyo ninka la yiraahdo Sharma Boy. Sharma Boy asaga waa YouTube ninku hay, waa ninkan dad badan YouTube ku hayaa. Ninkan taariikhdiisa inta kuma taal. Ninkan 8 sano ka hor ninkan wuxuu ahaa dadka waxay leeyihiin ha Miss Unsi cunuga ayaa ka maxamuule ilmee umalayaan. Waa nin 7 sano ka hor xaas lahaa. Marka walaalahay horta waxa waaye ninka ayaa waay. Hadda waxay marka ninka ayaa waay. Ninka magaciisa Maxamed Deeq Allah, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Mursade. Abtaal waxa waa ninkan ogaadeen asaga waxa waaye Soomaali Kenyaan waaye oo meeshaas ku koro, ku barbaaro, waxa waaye ku weynaaday. Taqaanaa Soomaaliya wax yar u imaaday. Hadda markii xaaskan kala tageen, xaaskan ninaa ka furtay, nin Majartena ka furtay naagta. Ninkan waa idin sheegi doonaa oo gifter ah, magaciisa ma sheegaya maxaa xaaskaas kale in ogaato ma rabo. Waa aqaanaa magaciisa, aad loo yaqaanaa ninkaas. Waxa waaye ninkaas hadda qaba naagtan qudbusir camal oo ku aroosay, guri weyn uu dejiyey 2022-dii. Ninkaas ka furu yiri macnaha waxa waaye waa hadduus waxba ku siinayn, macnaha way ku xabaadino. Waxa waaye walaalayaal, sirta ninkan iyo Miss Unsi intaan sheegin, nin kasto oo naag qabo oo TikTok soo gasho oo game dheesho, naagtaada waa la shukaansanaya. Naagtaada giftarada, niman giftarada eh bilaash lacag un bixiyaan. Wallahi bilaa tala anaa beedi sheegin. Haddaba waa idinkaga digaa, tanaa tusaale idinkugu filan. Xayaad iyo Deeq Darajo laba qof isqabay ahaayeen. Wallahi bilaa tala 2018-ka isguurseen, ilmo isu dhaleen, reer dhaqan oo kaa rogo, maasha Allah. Asaga caajislo waa asaga, laakiin ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiisa. Waxa waaye waxaa kala furay ninkaas oo Maraykanka joogo oo Majaarteenka. Wallahi bilaa giftar aad loo yaqaano waay. Magaciisa ma sheegaya sababta xasaas kale hadhow buuqaas ma raba inaan galo oo gabadhaas inay soo buriso ma raba ninkaas. Waxa waaye Deeq Darajo wuxuu dhahay iska fur. Waxa waaye hadduusan waxba ku hayn, guri lacag badan u soo diray. Waxaan ku dhahay dukaan weyn u furay, guri u dejiyey. Waxay tiri ifur hadaa waxba ii siinayn. Reerku wax ma kufuraa u dhahaa hataa buuq 2022-dii xoog ay isaga furtay. Stresska iyo buufis ku qaaday ninkan Deeq Darajo inuu waash Maxamed Deeq uu waxay ku sigtay. Wallahi bil anaa bedi sheegay. Wallahi Soomaaliya u carar, Soomaaliya kusoo wareega, asagana stress xun u qaaday cunug inaa bedi sheegay. Aad Aad u niijabay, aad aad u niijabay. Naagtaana ku samaysay Xayaat Kajalkan oo ninkaasay ka raacday. Macnaha taas waxa waaye waa nin kasta oo xaaskii qabo ama gabadh uu guursanabo mustaqbal kale oo games dheelayso, ogow qoftaada gadaal nin kalaa shukaansan wey. Dadkan oo giftarada, nimankan giftarada bilaash libax uma bixiyaan. Hadda waa idin sheeg, waa idin kaga digaa. Ninkan yaa waay? Ninkan Maxamed Deeq waxa waaye, waa taa idin kaga sheekay, waa Soomaali, waxa waaye waa ogaa macnaha Mursade abteesha asaga soo korsan oo abteesha ogaadeen waa ninkan. Ninkan waxa waaye cameraman waay ninkan. Miss Us meesha kasoo gala sheekada waa idin sheegi doonaa. Ninkan cameraman waa ninkan, cameradiis waa fadhisaa, aroosyadu duubaa ninkan. 2018, 2019 ninkan qatar oo ajri oo mataqaan aad iyo aad ninkan loo jeclaa, caajislo waay, laakiin wax masas inuu duubo ma rabo. Gabadha marka waxay tiri: "Walaalow, haddaadan wax duubaynin oo lacag noo soo shaqaynaynin, ilmihii aan caanay u baahan yihin, nolol u baahan yihin, ijaaraan laga rabaayo, walaalow kac." Macnaha buuq horta meesha ka dhashay. Sababtaas waa sababta keentay 2021-ka inay Xayaat mataqaanaa soo gasho TikTok, soo gasho ee game dhisay, lacag u hesho ee u biisho, macnaha asaga u biisho. Wallahi ninka caajislow waa nin caajislow oo xaaskiisa waxa waaye biilo waaye. Maanta dadku waxay leeyihiin: "Ha, Miss Uunsi nin fiican ay heshay, Miss Uunsi nin fiican ay heshay." Aad aad wax mahay Soomaalida munaafiqiin waa, wallahi bilaa munaafiqiin waay. Miss Uunsi ninkan waxay rabaa inay nin fiican ku dhigaan rabaa, inkastoo aan ogahay inaysan waxba ka jirin arooskan, waxba ka jirin aan ogahay, laakiin xitaa hadday dhacda hataa waxa waaye labadan qof laba qof oo iskeeni kara maahan, wallahi bilaa tala. Maxaa yeelay asaga nin fiican waa ogahay, nin waa u qalmaa, ayadana gabar Soomaaliyeed waay. Laakiin waxaan ka wadaa Miss Uunsi Sacdiyo Cabdifataaxi waxay isaga soo furtay taqaanaa dhaqaalaha, macnaa waxa waaye guriga dhaqaalaha. Wallahi bilaa tala si bablu hataa Cabdifatax ka sheega hataa inuu hataa shaqada darteeda ugu joojiyo, maadaama ay masaar badan tahay, kadibna dhaqaalihii gurigii wixii askeeni waayey. Cabdifatax live ka sheega hataa. Marka waxaa sheegaa waraysu ka sheegay. Marka dhaqaale ee ninkaas Cabdifatax soo kala tagay, ninkaan waxba haysanne horta ma guursanayso. Wax ka jira male. Waxa suuqa gabdhahan oo saaxiibada ay la tahay, mataqaanaa gabdhahan suuqa soo gelisay. Taas waxa waaye taaroosku waaye, walaalayaal. Ninkan waxa waaye nin noocaas waaye. Haddana waxa waaye youtuberada iyo waxa waaye Sharma Boy, ninka YouTube ku hay waaye oo mataqaan Daar Cali soo YouTubekiisa gacanta u geliyey. Wuxuu dhahay Axmed Rashiida waxay ugu qabtuu dhahay, mataqaan saasa YouTube laga qaaday 5 sano ka hor. Waxaas waa iska sheeka, laakiin Daaroodka iyo Majeerteenka waxay aaminsan yihiin ninkan inuu yahay ninka lacag intuu qaatay Daar Cali intuu lacag siiyey YouTube-ka Sharma Boy gacanta u geliyey. Ninkan ay aaminsan yihiin Majeerteenka iyo Daaroodka, ilaa saasay aaminsan yihiin. Marka isku soo duub, walaalayaal, waxaa ka jira ninkan taariikhdiisa baan garankiisa markaa fiiriso aad ogaanaysaa arooskan inaysan waxba ka jirin. Salaamu calaykum.
Ani arooska wuxuu ileeyahay fuusto.
Fuusto maa, isdeji, isdeji. Sheekhyaasha xitaa anaa la hadlay.
Gabartan ani waxaan sugaayay gabartan quruxda badan leh.
Waryaa, ma in adeerkii qurux badnayn marka?
In adeerkaa miya ninka Mursado miya?
Haa, isdeji. Mida kale, saaxiibkee lilaahi waa Deeq Darajo waryaa. Queen SRR, Queen SRR, Queen SRR, soo dhawow. Queen SRR, soo dhawow.
Ma isku qalmaan mago, runta Ilaahay ugu jecel.
Warniyow, dadkan guurka ka raagay oo sii kee camala, baltan hadda fiiri, guursaa laga kari laaya. Qofka guursadana waxaa lahaa isku qalmaayo. War dadkaan bal fiiriya.
Gabarta idinka.
Maxay isugu qalmin? Maxay isugu qalmin?
Waxay iskugu qalmin gabadhan gabar dheer oo qalanjo ah waaye.
Waryaa, waryaa, habeenkii markii la gaaro sariirta ma lagu kala dheero? Waryaa, way qaadeen ama se gambar ugu fuulaa cakarta.
May, asina waa
Meeshaas ma lagu kala dheer? Isdeji.
Gaabnaanta waxaa ka daran jeebka, jeeb aan xataa uma qalmo.
Waryaa, shakfira lagu dhahay. Waryaa, Deeq Darajo taajir waay. Deeq Darajo Amerikaan ula shaqeeyaa. Queen SRR tan dhulkaan ba ka taageeraa bukaadi jacaylka ka soo horjeedaa.
Wallaahi ani waxaan sugaayay Ani waxaa waa soo galaa.
Waryaa, laba diyaarad ma soo galeen?
Ani waxaan sugaya, mataqaana, nin lacag badan inay keento. Marka I hope inuu baraanka noqdo, haddii kale Xaliimooyinka dacsiya u taala dee ninkan guursato.
Hadda maanta maalin waaye.
Mise maahan, guys?
Qoftaan labadan qof ku dhegan meel iigu qora. Hadda u fiirsadaya, maanta maalin waaye. Qoftaan labadan ku dhegan meel iigu qora. Waxaa arki doontiin qoftaan oo keentay mid baaba ah oo gifter intuu u sheegtay oo beenlow ah oon gifter ahayn.
Okay, waa kaa jawaaba. Gifter hadduu noqdo xataa maxaan ku raacay asoo foolxumo badan kantan xataa meeste.
Deeq Darajo, waryaa, lacag u haystaa, maxaa qabta? Deeq Darajo hay-aduu la shaqeeyaa. No, Deeq Darajo 2017-dii hay-ad wuxuu la shaqeynaya Canadiana iyo Amerikaana.
Gabarta haddee run noqotayna ninkan guursata tiir baa naga bacay, tusaale mudnaa dumarland tacsiya u taaba.
Bal waa tanaa fiiri, waa tanaa fiiri, 30 jir oon guursanin waayo oo sii fiican ma leh. Hadday maqasho qofa aroos waa la xanaaqayba. Waryaa, xanaaqina.
Gabartaan gabar qurux badan waaye. Gabadhan gabar nin lacag lahaa la rabnaa dumarland haddaan.
Hadee gabadhaa naga baxeysaba.
Dumar laan beelay aroos ee kuwaana hambalya.